Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan noo bilaabanaya cashirkeenii ku saabsanaya balaaqada. Waxaan ka soo hadalnay cashiradii hore fasaaxa maxaa la dhahaa, tamhiid iyo gogol xaar oo ku saabsan cilmiga balaaqada ku saabsan. Maanta insha Allahu tacaala albaab alawal, baabka koobaad, fii cilmi almacaani, ku saabsan cilmiga macaaniga. Albaab alawal, baabka koobaad oo ku saabsan fii cilmi almacaani, cilmiga macaanida ku saabsan. Baabkan oo ku saabsan cilmu lmacaani waa baabkii koobaad oo ka mid ah abwaabtii culuum lbalaaqa. Culuum lbalaaqa wuxuu ka kooban yahay saddex fanni ama saddex cilmi ayuu ka kooban yahay. Marka baabkan wuxuu ka hadlahayaa albaab alawal, baabka koobaad, fii cilmi almacaani, cilmiga macaaniga ayuu ka sheekeynaya. Waxaan ku bilaabaynaa tacriif cilmi almacaani. Cilmi almacaani maxaa la dhahaa? Su'aal: maa huwa cilmu lmacaani? Cilmu lmacaani maxaa la dhahaa luqatan, carabiga markii la eego, waistilaaxan, iyo heshiinta culummada? Su'aal: maa huwa cilmu lmacaani? Cilmulmacaani waa maxay luqatan, carabiga markii la eego, waistilaaxan, iyo heshiinta culummada? Jawaab wuxuu noqonayaa: almacaani, cilmulmacaaniga, luqatan, carabiga waxaa lagu dhahaa jamcu macnan, macno oo la jamciyey. Wa huwa, macno la jamciyeyne, almaqsuudu, waa midka laga rabo, min allafdi, ereyga, ereyga midka loola qasdayo. Almacaani, jawaab: macaani waa jamac. Luqatan, carabiga waxaa lagu dhahaa jamcu macnan, macnan jamceeda waay. Macaani jamcu macnan. Wa huwa almaqsuudu, waa midka looga qasdayo, min allafdi, ereyga. Baabkan koobaad wuxuu ku saabsan yahay cilmu lmacaani. Cilmu lmacaani ayaan tacriifinaynaa. Cilmulmacaani luqatan maxaa la dhahaa? Luqatan waxaa lagu dhahaa cilmulmacaani, almacaani ayaa la sharxayaa. Almacaani waa jamcu macnan, macno la jamciyey. Wa huwa almaqsuudu min allafdi, waa waxa lafdiga looga qasdaayo oo laga rabo waaye. Almaqsuudu min allafdi, lafdiga waxa looga qasdaayo waaye luqatan. Macnaa macno sideeda waxaa la dhahaa shay waxa lafdiga laga rabo. Ereygan maxaa laga rabaa? Ha maqsuudka laga leeyahay ereygan maxaa waaye? Macnihiisa waay. Sidaasaa la dhahaa. Aan qaadano istilaax. Waistilaaxan, heshiinta culummada, huwa cilmulmacaaniga cilmun, waa cilmi, aqoon, biusuulin, asalyo wato, wa qawaacida, iyo qaacidooyin wato. Yucrafu bihaa, waxaa lagu gartaa, axwaalu lafdi alcarabi, xaaladaha lafdiga carabiga ayaa lagu gartaa, allatii, xaaladahaasoo, yutaabiqu bihaa, oo daboolayo, muqtada alxaali. Axwaashaasi waxay dabooleysaa oo lafdiga ah muqtada alxaali, xaalka sidoo keensanayo, maca wafaa'ihi, asigoo oofinayo, bigaradin balaaqiyin, ulajeedo balaaqadeed. Waistilaaxan, heshiinta culummada, huwa balaaqada cilmun, cilmi waayo. Huwa cilmulmacaaniga cilmun, aqoon waayo, aqoontaasoo biusuulin, asalyo leh, iyo wa qawaacida, qaacidooyin u saaxiiba. Yucrafu, waxaa lagu gartaa, bihaa, usuushaas iyo qawaaciddaasi, axwaalu lafdi alcarabiyi, lafdiga carabiga xaaladihiisa ayaa lagu gartaa, xaaladahoo maraya, allatii, xaaladahaasoo, yudaabiqu biha, uu ku daboolayo, muqtada alxaali, xaalka sida keensanayso, maca wafaa'ihi, asigoo oofinayo, bigaradin balaaqiyin, ulajeedo balaaqeed asigoo oofinayo. Istilaaxa waxaa lagu dhahaa cilmigan waa cilmi qaacidooyin iyo usuul wato. Qaacidooyinkaas, usuushaasna waxaa lagu gartaa axwaalu lafdi alcarabi, lafdiga carabiga, ereyada carabiga xaaladaha ku imaanaya lagu gartaa, sida ugu daboolo xaalka siday keensanayso. Maxaa ka mid ah alfaadaas? Alfaadul carabigaas waxaa ka mid a sida tadkiir iyo waxaa ka mid a sida macrifeyn iyo nakirayn, xadaf lagu sameynayo, taqdiim lasoo hormarinayo, ta'khiir la dibdhigaayo. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah xaaladaha lafdiga carabiga ayaa lagu gartaa sida uu u daboolo hadalka muqtada alxaali, xaalka sida uu keensanayo. Istilaaxa sidaas waay. Muxuu ku saabsan yahay cilmu lbalaaqa? Mowduuciisu waa maxay? Su'aal: maa mawduucu cilmi lmacaani? Cilmulmacaani mowduuciisu waa maxay?
Jawaab: mowduucuhu, mowduuciisa, allafdu alcarabi, waa ereyga carabiga, min xaysu ifaadatuhu, xagga faa'iideyntiisa, almacaani, macaani oo faa'iideeyo, allatii macaanidaasoo hiya alaqraadu, ulajeeddo ah, ulajeedadaasoo almaqsuudatu, loola qasdaayo oo rabo, lilmutakalimi, qofka hadlaayo, liyutaabiqa alkalaamu, hadalka siduu u daboolo, muqtada alxaali, xaalka siday keensanayso. Su-aal: maa mawduucu cilmi lmacaani? Cilmilmacaaniga mawduucoo ka hadlaayo waa maxay? Mawduucuhu allafdu alcarabiyu, waa lafdiga carabiga, min xaysu ifaadatuhu, xagga faa'iideyntiisa, almacaani, macaani oo faa'iideeyo, allatii macaanidaasoo hiya alaqraadu, ulajeedooyin ah, almaqsuudatu, uu u qasdaayo, lilmutakalim, qofka mutakalimka uu u qasdaayo, liyutaabiqa alkalaamu, hadalka siduu u daboolo, muqtada alxaali, xaalka siday keensanayso siduu u daboolo wey. Mowduuca oo ka hadlaayo cilmulmacaaniga, waxuu ka hadlayaa cilmulmacaani, mowduuca uu ku saabsan yahay waxaa waaye lafdiga carabiga, allafdu alcarabi, xagga faa'iideyntiisa oo faa'iideeyo macaani oo qofka mutakalimka rabo wa, siduu hadalkiisa u daboolo muqtada alxaali. Ha, alfaadaas carabiga waxyaabay rabtaa, ulajeedooyin uu u qasdaya. Ha, ulajeedooyinkaas qasri uu ku sameynaa, wuxuu ku sameynayaa xadaf, wuu hormarinayaa, waxyaabo badan uu ka qabanaya. Axwaashaas ayaa lagu dareemayaa mowduuca uu ku saabsan yahay cilmu lmacaani. Su-aal: maa hiya faa'idatu cilmi lmacaani? Cilmilmacaaniga faa'iidadiisu waa maxay? Jawaab: faa'idatuhu, faa'iidadiisa waxaa waaye macrifatu icjaazi alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ah mucjizanimadiisa ogaanshaheeda waay, min xaysu mashtamala, wuxuu kulansadayna la ogaado, calayhi, ma aragtay icjaaskaas, min jawdati sabki, dhalaalintiisa quruxdeeda ah, wa cuduubati alfaadihi, qur-aanka alfaadiisa macaanideeda ah, macaankeeda ah, wa ludfi iijaazihi, gaabintiisa wanaaggeeda ah, wa macrifati, in la garto, asraarilbalaaqati, balaaqada sirta ku sugan, fii kalaami lcarabi, kalaamka carabigana lagu garto, manduumihi, midkiisa la nadmiyey, wa manhuurihi, iyo midkiisa aan gabayga ahayn oo hadalka caadiga ah. Su-aal: maa hiya faa'idatu cilmi lmacaani? Cilmulmacaaniga faa'iidadiisu waa maxay? Jawaab: faa'idatuhu, faa'idadiisa waxa weeye macrifatu icjaazi alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka mucjisanimadiisa in la ogaado, min xaysu, xagga laga ogaado, mashtamala, wuxuu kulansaday, caleyhi, qur'aanka oo ah, min jawdati sabki, dhalaalintiisa quruxdeeda ah, wa cuduubati alfaadihi, qur-aanka alfaadiisa macaanideeda ah, wa ludfi iijaazihi, soo gaabintiisa macaan ah, wa macrifati asraari albalaaga, balaaqada sirteeda in la ogaado, fii kalaami lcarabi ku sugan, manduumihi, kiisa nadmiga ah, iyo wa manhuurihi, kiisa hadalka caadiga ah. Faa'iidada cilmulmacaani faa'iido badan ayuu leeyahay. Faa'iidada ugu muhiimsan oo leeyahay waxa weeye qur-aanka kariimka ah inuu mucjiz yahay ayuu ku tusinayaa. Qur-aanka kariimka xagga jawdatu sabki, dhalaalintiisa macaan, ereyadiisa macaan, dhalaalintiisa si fiican loo dhalaaliyey, iyo asraarta kalaamka carabta in la fahmo, ko nadmiga iyo nasrigaba inaad asraarta ku sugan aada fahamtid, waxaa weeye khaniimo aada u weyn waay. Qur-aanka kariimka waa mucjis Ilaahay subxana wa tacaala, waa aakhiru lkutub, icjaaskiisa waxa soo muujinayo ayuu ka hadlaya cilmulmacaaniga. Su-aal: man huwa awalu waadicin? Waa kuma midka ugu horeeyey oo dejiyey licilmi lmacaani? Cilmulmacaani ninka ugu horeeyey oo dejiyey waa kuma? Man huwa, waa kuma, awalu waadicin, midka dejiyey kan ugu horeeyey, licilmi lmacaani, cilmulmacaaniga ugu horeeyey? Jawaab: awalu man, qofkan ugu horeeyey, wadaca, dejiyey, cilmalmacaani, cilmulmacaaniga dejiyey, huwa sheykhu, sheykhi weeye, Cabdulqaahir Aljurjaani la dhaho, sheekhaasoo almutawafaa, la oofsaday, sanata 471 hijriya, 471. Awalu man, qofkan ugu horeeyey, wadaca, dejiyey, cilma almacaani dejiyey waxa weeye huwa sheekhu Cabdulqaahir Aljurjaani almutawafaa, sheekhaasoo la oofsaday, sanata 471, 471. Ninkaas ayaa ugu horeeyey ninka dejiyey. Awalu waadicin licilmi albalaaga huwa asheekh Cabdulqaahir Aljurjaani. Sheekha ugu horeeyey oo dejiyey cilmigan cilmulmacaani oo loo nisbeeyo waxa weeye Sheekhaan la dhaho Cabdulqaahir Aljurjaani, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdulqaahir Ibnu Cabdiraxmaan Ibnu Muxamed Aljurjaani. Magaalada Jurjaan la dhahayo ayaa loo nisbeeyey. Nin Farisi ayuu ahaa oo dhulkaas Furs iyo Iiraan ayuu asalkiisa ahaa. Sheekh Cabdulqaahir Aljurjaani nin naxwada bartay oo naaqid ah oo mutakalimna wuu ahaa. Wuxuu leeyahay laba kitaab oo aada muhiim u ah, la kala dhaho Asraaru Lbalaaga iyo Icjaazu Lqur'aan. Asraaru Lbalaaga iyo Icjaazu Lqur'aan, labadaas kitaab ayaa aada ugu caanbaxay cilmulmacaaniga inuu ka hadlo. Sheekaas marka ayaa asal u ah in cilmulmacaaniga oo maaragtay dejiyo oo maaragtay la soo baxo macaanida Qur-aanka uu kulansanayo. Cashirkeena maanta aan ku baranay baabka koowaad oo cilmulmacaani halkaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhar, sala Allahu wabaarak calaa nabiyina Muxamed.